Insha Allah tan u talin maayo wiil ka yimi oo balag leh Etoobiya, wiil balag leh oo ka yimi Tanzaniya. War Tanzaniya ayaa ka gaal badan. War ma annagoo islaama baa naloo soo huwanayaa shaati kale? Waa waxaan dhacay.
Khasaaraha aanu u geysanay cadowga khawaariijta ee nabaddiidka ee buurahan Calmiskaad ka samaystay saldhigyada waaweyn, intaanu annagu aragnay oo aanu istul taagnay, 57 qof meel baa lagu dilay. 57da qof waxaan u malaynayaa toddobada qof baa waxay ahaayeen Afrikaan, 50kuna caddaan buu ahaa. 70na meel baa lagu dilay. 70kaasi waxay ahaayeen Carab, weliba aan ajnabi kale ku jirin ee Aasiyaana oo bariga dhexa ah oo dhowr dowladood isugu jira. Waxaan rabaa Soomaaliya iyo Puntland iyo madaxweynaha Puntland inaan u sheego, dalkeenna waa la qabsaday, dad ajnebiya oo dowlado kale ka yimaa ku soo duulay. Ciidamada Puntland markii la qaybqaybsho, cadowga buurtaan jooga ninka ugu dhow baan ahaa. Mana aaminsanayn dad nooca kalea jooga. Markaan xaqiiqada sheego, ma aanan aaminsanayn. Waxaan Soomaaliya iyo Puntland ba rabaa inaan u sheego, dalka waa la qabsaday. Duulaanka aan ku wadno mid ka ballaaran baa la rabaa, ka ballaaran, ka kala baxsan, ka awood badan.
Allah tan u talin maayo wiil ka yimi oo balag leh Etoobiya, wiil balag leh oo ka yimi Tanzaniya. War Tanzaniya ayaa ka gaal badan. War ma annagoo islaama baa naloo soo huwanayaa shaati kale? Waa waxaan dhacay. Dalkan ninkii lahaabaa jooga, dowlad baa joogta, Soomaaliya Soomaali baa leh. Puntland kama talin doonto, mana suuroobayso, mana dhici doonto. Ciidanka Puntlandna waa isku filan yahay, muggiina waa u buuxaa. Geesiyaasha aad baan ugu hambalyeynayaa.
Waxaad ogaataan mar kasta, meel kasta oo joogaan Puntland, meel kasta oo joogaan, inaanu kaga daba tegayno, ku soo qabanayno. Wallaahi waa ku soo qabanayna, wabilaahi waa ku soo qabanayna. Haddii ilahayd inaanaan dib uga laabanayn, ilaa meel noola ku sheego inaanaan dib uga laabanayn.
Qofka ajnabiga loogu talagalay in waddanka lagu waardeeyo aanu wax qoriga qaadan, laakiin looguma talagelin inuu qori qaato isagu. Sababta qoriga u dhiibtay cid mataqaana ku casuumantay toona ma jirto, horena waa u sheegnay. Marka taasna si aa u aragtaan, waxaan leenahay wasaaradaha ku shuqul leh mataqaanaa caafimaadka ku leh, sida mataqaanaa hay'adaha caalamiga, inay u yimaadaan waqtigooda nooga ururiyaa waddanka. Ma aana ogolin waqtigooda, aana ogolayn inay ku noolaadaan baanaan u ogolayn. Dhammaan waa ka safinayna haddii lahayd. Aad iyo aad baan waxaan halka uga mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha Puntland. Inta dhimatay Ilaah u naxariisto, intaa dhaacana Ilaah u boogadhayo. Meeshaa ku dhimateen waa geyigiin, innagaana u harin. Haddaba jiilba jiil buu bedelaa. Jiilka maanta waddanka difaaci lahaa waa innaga. Inta gubaabada mataqaana ku joogtana ku joogtaa, inta kaletana ha u soo kacdo.
Dad ajnabi ah weeye waxa meesha jooga. Ilaa iyo hadda qof suurad Soomaaliyeed aan u garanno intii halkaa ku dhimatay oo 100 kor u dhaafaysaa ma jiraan. Kuwa Soomaali ugu dhow waa kuwa degan ahaan ugu dhow Etoobiya iyo Tanzaniya meelahaas ka yimid. Dadka intiisa kaleeto waa dhulal fogfog bay ka yimaadeen. Wax xuduud la leh Soomaaliya oo dagaalkaa ku jiro ilaa hadda aan aragnay waa Kenya dad ka socda iyo dad Etoobiya ka socda waa dhici kartaa. Dadka intiisa kale dhul aad u fogfog bay ka yimaadeen, dalalka bariga dhexe ka yimaadeen, dalalka Eeshiyada fog bay ka yimaadeen. Dad Bakistaan iyo Afghanistaan u muuqaal eg baa ku jira. Waa wax mucjiso ah, waa wixii ummadaha adduunka oo dhan ay iska soo eriyeen baa dhulkeenna ka dhigtay gabaad. Laakiin ha ogaadaan, dhulkan dad baa iska leh, dowlad baa ka jirta, dadkeedaa difaacanaya. Wixii hore u dhacay oo sida khaldan ku galay iyo duruufaha gaarka ahna Ilaahay idinkiis dhici doon mayso. Dadka reer Puntland meel kasta oo joogaan waxaan ugu baaqayaa dagaalka inay ka qayb galaan, xuduudaha inay xidhaan, cidday arkaan inay qabtaan, inaysan ku soo simaan wixii u baahan in lagu soo simo dowladda, wixii hub haystana meeshooda ku dogtaan. Hadday ku arkaan miyi iyo hadday magaalo ku arkaanba, firxadkooda waa in la celiyaa. Waa inaan loo suuro gelin inay mar dambe intay dhulkeena ku soo duulaan haddana ay degaano kale aadaan oo dhibaan. Waa inay cimrigoodu hal ku soo gaabtaa Ilaah idankiis. Waxaan rajaynayaa hawshaas Hilaac inuu noqdo mid miro dhala. Ilaahay subxaana wa tacaala baan u mahad celinaynaa nagu guuleeyey howlihii iyo hadafyadii intoodii badnayd. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inta dhiban inuu noo dhammaystiro.